Banaanbaxan oo looga soo horjeeda aflagaadhadii madaxweynaha dowladda Faransiiska u geystay Nabi Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa ka dhacday deegaanka Jalam ee gobolka Nugaal. Banaanbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen ururada dhallinyarada deegaanka Jalam ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka deegaanka, ururada haweenka, nabadoono, culimaudiin, ardada wax ka barata iskuullada deegaanka Jalam iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Dibadbaxan oo socdaal luga ku marayay laamiga iyo wadooyinka waaweyn ee deegaanka ayaa dibadbaxayaashu ku dhawaaqayeen ereyo ka dhan ah dowladda Faransiiska iyo madaxweynahooda, iyagoona sidoo kale goob fagaaraha ku gubay calanka dowladda Faransiiska, waxayna kor u qaadayeen calamada Soomaaliya iyo Turkiga. Banaanbaxayaashan ayaa sidaan uga hadlay goobtii ay ku muujinayeen shucuurtooda.
Gaalada la soo qaabilaysa adiyada iyo haddii la koraya dhaqanxumada, qowlan wa ficlan, inaynu ka hor tagno oo aynu waxa weeyaan u jawaabno jawaabta ay leeyihiin, qowlan wa ficlan inaynu ula tagno. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa casiiska wuxuu leeyahay: ina aladiina yu'duuna Allaha warasuulahu lacanahum Allahu fi dunya waalaakhira wa acadda lahum cadaaban cadiima. Dadka dhibahaya Ilaahay iyo rasuulkiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa lacnaday. Marka dhammaanteen, maadaama dad muslimiin aynu nahay oo halkan iskugu yimid, waxaynu lacanad korka kaga tuuraynaa gaalada waxa weeyaan ma soo qaabilaysa nabiga calayhi salaatu wasalaam adiyada, gaar ahaan gaalkii hadda ugu dambeeyey oo la dhahayay Macron. Makruuh weeyaan oo waa wax islaamka iyo caalamkuba ay dhibsadeen. Midkaas marka islaamku ay dhibsadeen oo akhlaaq xumada ku hadlaya, lacanadda Ilaahay dushiisa ha ku dhacdo.
Muddo badan bay soo jirtay, walaalayaal, macnaha in nebiga loo gafo oo kartoomooyin laga sameeyo nabiga sala Allahu calayh wasalam. Waxaa weeye waa Ilaahay subxaanahu khayral umma weeye, ummadda kan ugu khayr badan weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Khalqigoo dhan ayaa loo soo diray nabiga sala Allahu calayh wasalam. Marka yacni wax lagu dheeldheeli kara ma aha.
فإصرار الرئيس الفرنسا ماكرون على عدم تخليه عن نشر الرسوم الفرنسية، عن نشر الرسول الفرنسية على الرسول صلى الله عليه وسلم، تجعلها يدا واحدة على التخلص من هؤلاء أهل ملة الخسران الكفار.
Waxaa nasiib yeeshay kuwa ka soo agtoosaya Emmanuel Macron, kuwaasi oo haysta fursad aynan annagu haysan, fursaddaasi oo ah fursad ag taalla oo ah inay ku shahiidaan. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga: Islaamku waa inuu midoobaa, waa in uu u midoobaa maxabbada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Islaamku
Jaanis anigu haddaan jaanis ku helo ninkaas, fursadda igu soo madho, wallaahi bilaahi adduunka samadaa ku kala goosan lahaa. Marka jaanis iguma soo marin oo kuwa ka agsoo agtoosaya nebigayga maxabbada u qaba, naxariista qalbigayga ka buuxda marna ma dhammaanayso.
Ilaahay baa nabigeena sharfay. Gaal yaroo hadlay oo afkiisa wax ka sheegay wax u yeeli mayso, laakiin innagaana ku tusiyaa inay muslimiintu ka kacaan arrintaas.
Ilaahay cuqubo, inkaar, nacalad kudi Ilaahay ha ku rido. Ilaahay ha ku rido wax uusan la kicin, cudur uusan la kicin Ilaahay ha ku rido. Allahu akbar.
Gaal iska hadlay waxba kama qaadi karo. Annaguna halkan waxaannu ka nacaladannaa shaydaankaas weyn ee Macron. Mar dambena kuma xadgudbaya. Dhibaatooyinkii ugu horreeyeyna wuu la kulmay. Caalamul Islaam wuxuu ka bixiyey jawaabo deg deg ah. Waxaan rajaynayaa adeegyadiisa la isticmaalaya, productyadiisa, sida adduunka looga mamnuucay Soomaaliyana looga mamnuuco. Waxaannu leenahay Macron ha dhaco, Macron ha dhaco.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, deegaanka Jalam.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha? Maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.